Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogaan. Waxaan aad iyo aad uga xumay maanta nimankii xildhibaanada ahaa ee Xasan Gurguurta kula shiray magaalada Muqdisho ee laga sugayey inay ummadda isbeddel iyo horumar u keenaan, oo Xasan Sheikh Maxamuud Xasan Gurguurta oo la og yahay dadka dhibaatada iyo lugooyada uu u geystay la og yahay, intay maanta soo hortaageen inay yidhahdeen adaanu ku dooranaynaa, kuu codaynaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaanadaasoo wixii laidiga filayey kumaydan kicin, uma qalantaan xilkaa, uma qalantaan xilkaana, nooma hayn doontaan insha Allahu tacaala. Ilaahay iidankiis haddaad Xasan Sheikh doorataan, wixii idiga soo horbaxaaba way idin dili doonaan, hadday shacabka Soomaaliyeed tahay, hadday nimanka afka duuban ee Al-Shabaab tahay, haddii masiibo kaloo Ilaahay idiin soo dura tahay. Ilaahay waxaanu idiga baraynay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, dhibaataad nagu haystaan, Xasan Sheekh Maxamed dhibaata nagu haya, nidaamka haddii ma jidin dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku haya, lugooyi u geystay, wax horumara oo laga sugay 4 sano oo khasaare baana soo maray. Ma awoodno maanta 4 sano oo kale oo khasaare ma awoodno, oo khasaare ma awoodno. Waxay noqonaysaa haddii Xasan Sheekh la soo celiyo rajabeelkii Soomaaliyeed ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddaad Xasan Sheekh doorataan, waa in Ilaahay inkaar idigu ridaa oo balaayo Alla idiin soo diraa oo laysku kiin qarxiyaa oo aad marataan. Ilaahay saasaan weydiisanayna. Bal Ilaahay ma idigu dheeriya, Xasan Sheekh muxuu inoo sheegaya? Xasan Guurguurta muxuu sheegayaa? Madaxweyne Soomaaliyeed ma istaahilo, madaxweyne maamul goboleed ma istaahilo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ma istaahilo. Marka insha Allahu Ilaahay inaguma soo celiyo. Nimankaasuna ma aha niman ummadda Soomaaliyeed ka naxaya, waa caloosha shaqaystayaal, waa danaystayaal. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogana waxaan ugu baaqaynaa inay ku mudaharaadaan oo kadinka iska taagaan jaaniskaas. Walaalayaalow, maanta jaanis baad haysataan, jaaniska ha laga faa'iidaysto. Shacabka Muqdisho jooga ha is hortaageen xildhibaanada. Hadday Xasan Shiikh iyo wixii la mida xal weysta hadday doortaan, dhammaantood hadlaaye. Insha Allah wanaag baan ka rajaynaynaa, isbeddel baan Ilahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa baaba'day, abaaro. Xasan Sheekh Maxamuud 300,000 buu calaa doonaya inuu ku iibsado codkii walba, $300,000 buu ku iibsanaya. Ummaddii Soomaaliyeed gaajo iyo haraad bay u maranaya. Waa damiir la'aan, Ilaahay naguma soo celiyo. Waa damiir laawe, waa muxishoode. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan waxaanu leenahay.